War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya u taagan ayaa looga soo horjeestay guddoonka ay dooteen guddiga doorashada ee sharciyadooda lagu muransan yahay. Nuqul ka mid ah war-saxaafadeedkaasi oo soo gaaray warqabadka telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa waxa uu u qornaa sidatan: Golaha Midowga Musharaxiintu waxa uu u arkaa tallaabada ay guddoonka ku doorteen guddigii sharci darrada ahaa ee ay dowladda federaalku u magacowday doorashooyinka ay tahay iska dhagatirid baaqi ay musharaxiinta soo jeediyeen ee gundhigiisu ahaa doorasho noqota mid laysla ogol yahay oo sharciga waafaqsan iyo kusii adkaysi tabihii doorashada uu ku boobi lahaa madaxweynuhu. Goluhu waxa uu horay u soo jeediyey dhaliilo uu ka qabo maamulka doorashooyinka, isagoona uga baaqaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu joojiyo iskudayga uu ku doonayo inuu ku boobo doorashooyinka. Haddaba goluhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ku wargelinayaa in uu qaadayo tallaabo kasta oo dalka looga badbaadinayo in uu ku dhaco doorasho boob ah amase uu ku dhaco firaaq dastuuri ah. Goluhu waxa uu mar kale uga digayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu qaado cawaaqib xumada ka dhalata ku adkaysiga tallaabooyinka uu ku diidan yahay in dalka ay uga dhacdo doorasho laysla ogol yahay oo sharciga waafaqsan. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.